Hay-adda nabad sugidda gobolkan Banaadir ayaa xalay howlgal ballaaran ka sameystay waaxda Taleex ee degmada Hodan, waxaana ay howlgalkaasi kusoo qabteen 427 ruux oo looga shakiyey inay ku milan yihiin shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Inta ay ciidanku baaritaanka ku jireen ayaa waxa ay mid mid u galayeen guryaha si ay u hubiyaan inay ku jiraan waxyaabo liddi ku ah amniga, waxaana ay u muuqdeen kuwa habdhaqan wanaagsan maadaama si wanaagsan ay wax ugu sheegayeen shacabkii deganaa guryaha ay baaritaanka ku sameynayeen. Dhammaan dadkii lagu soo qabtay howlgalkaasi ayaa lasuu keenay goob bannaana si ay hay-adda u kala saarto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka hormeeriyey sida ay hay-addu baaritaanka u wado, waxaana uu la hadlay dadkii lagu soo qabtay howlgalka.
Inta baaritaanka socdana inaad dul qaadataan. Caawa keliya soo jeedaa, laakiin nimankan habeen walbay soo jeedaan. Marka saacadaha yarka idinku soo aada caawa waxba ha u arkina. Qofkii aan dembi lahayn gurigiisa u laaban doona hadduu Alla idmo. Marka inaad kala shaqaysaan intaasaa idinka rabaa. Waxaa idinkugu imid inaan arko sida maaragtay baaritaanku u socdo. Qof aan dembi lahaynna koley lama dhibaateynayo.
Intaa kadib ciidanka ayaa baaritaan ku sameeyey dadkii howlgalka lagu soo qabtay si loo kala saaro, hase yeeshee dhammaan dadkii lagu soo qabtay howlgalka ayaa si nabadgelyo leh loo fasaxay maadaama aanan laga helin shakhsiyaad ay ciidanka ku tuhmeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo ayaa sheegay in howlgalkaani uu qayb ka yahay howlgallada lagu sugayo amniga gobolka Banaadir.
Caawa halkan aan taagannahay waa waaxda muxuu ahaa Taleex ee degmada Hodan. Howlgal ballaaran oo caawa ka dhacay degmada oo amniga lagu sugaya, hay-adaha kala duwan ee amniga iyo degmada iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir ayaa nagala soo qayb galay. Howlgalkaas oo ahaa howlgal aad u baaxad weyn oo noqon doonan hadduu Ilaah yiraahdo midkii ugu horreeyey. Faahfaahintiisa caawa saa ujeedaan, waxaana la jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa markii uu howlgalka dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay 427 ruux, balse dib loo siiyey xorriyaddooda markii wax tuhna lagu waayey.
Waxaan caawa hay-adaha amniga kala qayb galnay howlgal laga fulinayo degmada Hodan. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay 427 qof. Runtiina waxay ahayd sidii amniga ee loo dardargelin lahaa. 427 qof ee la qabtayna ma jiro qof hadda si gaara wax loogu shakiyey ama lasoo qabtay. Kulligood waa la sii daayey. Shacabka degmada Hodan deganna runtii waxaan ka codsanaynaa inay iyo degmooyinka kaleba inay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sidii nimankan cadowga ah ee guryaha iyo shacabka ku dhex dhuumaaleysanaya in lasoo qabto. Waa ogtihiin nimankan cadowga ah shacabka dhibaataday ku hayaan iyo siday shacabka ugu dhex dhuumaaleysanayaan. Keligood meel gooniyo hadda ay soo istaagi karaan ma jirto, waxay ku dhex nool yihiin guryaha iyo shacabka. Marka cid walbana waxaa laga rabaa dariskooda iyo xaafadaha iyo maaragtay qof walba qofka uu garan karo ama uu ka shakiyo inuu hay-adaha amniga la soo wadaago.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.